Macaanida markaas kelmadda salaf Qur'aanka kariimka way ku soo aroortay, meelo badan bay markaas waxa weye ku soo aroortay, axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaamna way ku soo aroortay. Marka waxa weeye loo fiirsado tafaasiirta iyo sharaxa culammadu ay ka bixinayaanna, horayn iyo tegitaan markaas ayay tilmaamaysa. Asalaf isilaaxan waa kelmad markaas waxa weeye macno leh oo culammada islaamku ay isticmaalaan oo ay adeegsadaan. Maxaa haddaba markaas asalaf looga socdaa erey bixin ahaan? Waxay culammadu markaas waxa weeye isku waafaqsan yihiin in asalaf saxaabada loo yaqaan oo ay ku dhawoobayso. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee diinta iyo islaamnimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kala kulmee ka qaatay, hadday ta cilmi aqoon ahaan iyo hadday ta camal iyo fulin iyo ku camalfalitaan, in salaf la odhanayo waa la isku waafaqsan yahay. Culamada qaarkood waxay soo raaciyeen saxaabada oo yidhahdeen salafku waxay ka mid yihiin taabiciinta. Markaa salafku waxay noqonayaan bay yidhahdeen waa saxaabada iyo taabiciinta, taabiciinta oo ah ardaydii saxaabada iyakuna cilmiga iyo camalka ka qaatay. Qolo saddexaad oo culammada ka midina waxay yidhaaheen waxaa la soo raacinayaa taabicu taabiciin, jiilkii amba qarnigii saddexaad ee taabiciinta ku xigay ayaa salafka iyakuna ka mida. Waxaa markaasay salafku noqonayaan bay yidhaheen waa saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin. Qowlkaa asalaf ku qeexaya ee ku sheegaya saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin waa qowlka markaas culimmada badankooda ay ku tegeen. Waxaana markaas waxa weeye xoojinaya oo ina tusaya markaas inuu qowlkaasu ka saxda u yahay hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa dadka markaas ugu khayr badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi qarnigayga, haddana kuwa markaas ku xiga, haddana kuwa saddexeeye kusii xiga. Saddexdaa qarni ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka inay ugu khayr badan yihiin. Khayr badnidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saddexdaa qarni uu sheegay saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin waxay koobsanaysaa khayrka xagga iimaanka, fadliga xagga iimaanka iyo xagga cilmiga iyo xagga camalka, intaba markaas waxa weye way koobsanaysaa. Waa khayriyatun mudlaqa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salafka uga markhaati kacay khayr badni sii daysan oo dhinac walba cidda iyaka ka dambeeya ay kaga horeeyaan oo ay kaga khayr badan yihiin, hadday cilmi iyo markaas iimaan iyo camal saalixaba ay tahay. Asalaf in lagu xadido wakti keli ah oo la ydhaa waa waktigii saxaabada ciddii noolayd iyo waktigii markaas taabiciinta iyo waktigii taabicu taabiciin, saddexdaa qarni wakhtigoodoo qura in lagu qeexo lagu xadido mid ku filan ma aha. Waxaa la socota horayntaa xagga wakhtiga markaas saddexdaa qarni ee ka horreeyey salafka culummadu ay ku fasireen, waxaa la socota cidda wakhtigaa nool suu min asalaf u noqdo muwaafaqatu ra'yi lilkitaabi wasunna, in ra'yigiisa iyo diintiisu kitaabka iyo sunnada markaas waa inay waafaqsan tahay. Qofka markaas kitaabka iyo sunnada waxa weeye khilaafa salafi ma noqonayo, salafkana kama mid aha, walow ha noqdo qof wakhtigii saxaabada nool, wakhtigii taabiciinta qof nool, wakhtigii taabicu taabiciin qof nool hadduu doono ha noqdo. Haddaan diinta iyo islaamnimada iyo caqiidada uuna markaas haysan tii waxa weye markaas saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin, salafka ka mid noqon maayo. Waxaa halkaa markaas inooga caddaanayso qof inuu dhex joogo wakhtigaa saddexdaa qarni ee khayrkii wanaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, kuma filna in la yidhaha waa calaa madhabi salaf amba salafku ka mid yihi, intuuna ahayn qofkaas qof waafaqsan kitaabka iyo sunnada hadalkiisa iyo ficilkiisaba ku waafaqsan, manhajkii waxay markaas yani saxda ee toosnaa islaamnimada saxdeed waafaqsan oo waxa weye markaa itibaac la imanaya, ibtidaac iyo waxyaabaha diinta islaamka khilaafsanna ka fogaanaya. Waxaa saxaabada waxay markaas wakhtigoodii Dee noolaa oo waxay markaas jiray, dee gaaladu way noolaay waqtigii saxaabadii, waqtigii taabiciinta. Dad waxaa jira markaas waxa weeye munaafiqiina oo waqtigaa noolaa. Bidaca dad markii dambe bidac waxa weye hormood u ahaa oo waqtiyadii saxaabada, gaar ahaan saxaabada qarnigoodii aakhirkoodii soo ifbaxay ayaa jira, sida bidcada qadariyada oo kale iyo bidcat alkhawaarij iyo bidcatu markaas ashiica. Markaas halkaa waxaa laga qaadanaya in salaf inuu qofku ka mid yahay ayna ku filnayn inuu waktiga saxaabada amba waktigii taabiciinta amba waktigii taabicu taabiciin oo qura u noolaa, bal taa waxaa la socotaa in markaas waxa weeye uu yahay qof kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada markaas waxa weeye waafaqsan oo ku socda. Sidaa awgeed ayaa culummadu markay salafka qeexayaan waxay dhahaan asalaf asaalix, ay dhahaan salafkii wanaagsanaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu saxaabada waxa markaas inoo sheegay ciddii raacday ka dambaysay wuxu uhi waladiina itabacuuhum biixsaan, waa ciddii markaas wanaag ku raacday. Markii saxaabada Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay abaalmarinta weyn iyo jannaadka Ilaahay subxaana wa tacala u ballan qaaday, cidda markaas ka dambays raacdayna waxaa la yidhi biixsaanin, wanaag waa inay ku raacdo. Yacni caqiidadoodii iyo waxay markaas camalkoodii iyo waxay markaas akhlaaqdoodii iyo dariiqadoodii iyo manhajkoodii waa cidda wanaag ku raacday, yacni dariiqoodii martay. Halkaas markaas waxaa inooga caddaanaya asalaf asaalix marka sidaa waxa weeye la idhaaho waxay noqonayaan waa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Wuxuu leeyahay alimaam asafarini raximah llah: almuraadu bimadhab asalaf ma kana calayhi asaxaabatu alkiraam ridwan ullahi calayhim waacyaanu altaabiciina lahum biixsaan waatbaacuhum waaimat addiin miman shuhida lahu bilimaama wacurifa cidamu sha'nihi fi addiin watalaqa annaasu kalaamahum khalafan can salaf. Wuxuu leeyahay waxaa looga socdaa madhabka salafka waxay ku sugnaayeen saxaabadii, taabiciintii markaas saxaabada wanaagga ku raacay iyo taabicu taabiciin iyo a'immada diinta ee looga markhaati kacay markaas diinta markaas inay hormood ku yihiin, ee la gartay sha'nigoodu inuu diinta ku wen yahay, dadkuna hadalkooda ay aqbaleen, aqbalitaan markaas ay kala kulmeen, iyadoo markaas ayna ku jirin buu yidhi duuna man rumiya bibidcatin, cidda bidca lagu ganay kuma jirto salafka, aw shuhira bilaqabin hayra murdin, amba aan caan ku noqday magac waxa wey aan raalli laga ahayn, mila alkhawaarij walrawaafid walqadariya walmurji'a waljabriya waljahmiya walmuctasila walkaraamiya wanaxwi haula lawaami anwaar. Yacni ciddaa markaas waxa weeye lunsan ee dariiqii markaas saxaabada ka baydhay ay ka mid yihiin firaqa sheekhu markaasuu tilmaamay, khawaarijta, rawaafidda. Khawaarij waxaa la kuwa ummadda muslimiinta dembiyada markaas waxa weye ku gaalaysiiya, dhiigooda banaysta. Alrawaafidna waa shiicada markaas saxaabada gaalaysiiya ee waxay markaas caaya. Alqadariya kuwa qadarka markaas inkirsan en Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa sugahayn ayaa la yidhaha. Almurjia waxa weye markaas waa kuwa acmaasha camalka saalixa ee iimaanka kama mid aha, macsiyaduna qofku waxba yeeli mayso. Aljabriya waa kuwa aaminsan in qofku waxa uu qabanayo uu ku qasban yahay. Aljahmiya walmuctasila waxay iyakuna markaas inkirsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo caqaa'id kaloo markaas waxa weeye faasida. Wuxuu sheekhu leeyahay kuwa iyo waxa la midkii salafka markaas waxa weeye kama mid ah. Salaf asaalix marka laga hadlaayo waxa weeye markaas cidda toosan oo hormood ay ka yihiin saxaabada iyo cidda waddadii saxaabada markaas haysa, oy waxa weeye markaas taabiciintu hormood ka yihiin saxaabada kadib, oo ay ku sii xigaan taabicu taabiciin iyo dhammaan a'immada islaamka ee dariiqa markaas waxa weeye salafka haya ayaa waa salaf lo odhanaya. Waxaa markaas halkaa inooga soo baxaysa lafdigaa salaf xagga taariikh ahaan ha lagu idlaaqo saddexdii qarni ee xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku soo arooray, laakiin waxaa loo jeedo ee muctabarkee la fiirinaya waxa weeye dariiqada ay ku sugnaayeen ee ay mareen iyo waddada ay raaceen. Qofka kitaabka iyo sunnada qabsada Nahjigii dariiqii saxaabada iyo taabiciinta mara, fahamka uu fahmaye kitaabka iyo sunnada iyo camalfalitaanka kitaabka iyo sunnada uu ku camalfalaayo, sidii waxa wey markaa salafka ee saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin kitaabka u fahma ee ugu camalfala ee u qaata, qofkaas waa uu soo gudagelaya xerada asalaf, waa uu soo gudagelaya, walow ha noqdo markaas wakhtiyo dambe qof nool ha noqdo. Salafkana markaas waa loo tiirinaya qofka, waa loo nisbaynaya oo waxaa la leeyahay waa min asalaf ayuu ka mid yahay, amba waa salafiyun ayaa la odhanaya, waa salafi. Asalafiyuun hum almultazimuuna bima iltazama bihi asalaf asaalix min ahli alquruuni alhalaathati aluula. Waxaa la odhanaya salafiyiin cidda ku dhegan ee laasimta wixii ay ku dheganaayeen ay laasimeen salafkii wanaagsanaa ee ah saddexdaa qarni ee hore, saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Waa cidda markaas waddadooda marta, dariiqooda qaada, raadkooda markaas gurta ilaa waxa weeye ay dhimanayaan. Amba fuqaha ha noqdaan, culamada fiqiga, amba muxadisiin ha noqdaan, amba mufasiriin ha noqdaan, amba cid kale markaas waxa weeye ha noqdaan. Waxaa la odhanaya asalafiyuun bimacnaa waa dad atbaacu salafi saalix, waa dad markaas waxa weeye toobiyihii iyo dariiqii markaas salafu saalix haya oo waddadoodii markaas waxa weeye yani haya weeye. Asalafiya marka la yidhaahna waxa weeye waddada ay ku sugnaayeen saxaabada iyo taabiciinta iyo cidda markaas waxa weeye wanaag ku raacday, oo ah kitaabka iyo sunnada in la qabsado oo wax kastoo ka soo hadha laga hormariyo oo loogu camal falo kitaabka iyo sunnada sida asalafu saalix ay u fahmeene markaas waxa weye u qaateen. Idan asalafiya marka la yidhaha iyadu waa dariiqada saxaabadu markaas ay ku sugnaayeen, taabiciintu ay ku sugnaayeen, ciddii waxa weye wanaag ku raacdeen ay ku sugan yihiin, dhammaan a'immada islaamka oo dhan waxa weeye markaas way soo gudagelayaan. Waxaa markaas halkaa inooga caddaanaysa asalafiya inay tahay manhaj, dariiqo baaqi ah oo jiraysa ilaa yowma alqiyaamaha, oo uu yahay manhaj uu ansaxayo qofku inuu u nisbo sheegto oo waxa weye markaas uu ku abtirsado oo odhanayo anigu min atbaaci salaf baanay, anigu waxa weye markaas salafi baanay. Macnaheedu waxa weeye dariiqii iyo manhajkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo a'immada islaamkee dariiqooda hayay ayaan markaas anigu hayaa weeyi. Waxaan diinta islaamka u fahansanahay oo kitaabka iyo sunnada markaas aan ugu camal falaya sidii markaa salafkii wanaagsanaa ay ugu camal faleen, ay u fahmeen, waxa markaas ay u qaateen. Idan waa asalafiya. Waxay dadku markaas waxa weye isku qaldaan marka asalaf asaalix waxa weeye zaman ahaan loo sheegayo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, iyo marka asalaf amba asalafiya laga warramayo inay tahay dariiqadii salafka in la raaco oo markaas waxa weeye la maro dariiqadaas saxaabadu manhajkii iyo dariiqadii markaas waxa weeye hayeen, qof kastoo muslima inuu raaco oo uu maro oo bi hada almacna markaas uu salafi noqdo amba min asalaf saalixu noqdo ayaa waxay markaas waajiba. Taana waxay noo caddaynaya adilada faraha badan ee kitaabka iyo sunnada ka mid ah ee ku soo aroortay in madhabka salafka markaas in la raaca waajib uu yahay oo waxay markaas lagu dheganaado, sidaanu tilmaami doonno insha allahu tacaala masalada markaa saddexaad markaanu ka hadlayno. Wuxuu leeyahay Sheekh Alcalaama Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala: iclam ana kalimata asalaf tacni asalafa zamanan waasalafa muctaqadan. Waxaad ogaataa kelmaddan salaf waxay leedahay macnaha salaf ciddaa zaman, zaman ahaan ciddii markaa salaf ah, iyo salaf ciddaa caqiide ahaan. Fain uriida bisalafi muctaqadan, haddii salafka looga socdo caqiide ahaan, saxa an taquula liman hum mawjuuduuna alaana calaa madhabi salaf annahum salaf. Waxaa ansaxaya in cid maanta joogta oo madhabkii salafka ku sugan inaad tidhaaho waa salaf, way ansaxaysaa buu yidhi, marka caqiide ahaan loo jeedo kelmadda salaf. Waidaa qulna ina asalafa hum asaabiquuna zamanan, haddii salafka looga jeeday ciddii tagtay ee naga horraysay wakhti ahaanna, Fainahu yakhtasu bilquruuni ahalaaثati almufadala. Wuxuu gaar ku yahay wakhti ahaan asalaf marka la sheego alsaxaaba waaltaabiciin wa taabici taabiciin buu sheekhu. Zaman ahaan asalaf wuxuu gaar ku yahay saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin. Laakiin caqiida ahaan haddii asalaf la isticmaalo, cid hadda joogto dariiqii salafka haysa oo kitaabka iyo sunnada ugu camal falaysa oo u fahmaysa oo u fasiranaysa sidii waxay markaas salafkii saalixahaa ee saxaabadii, taabiciintii iyo taabicu taabiciin iyo a'imadii islaamku waxay markaas ay u fasirteen ay ugu camal faleen, salaf baa la odhanaya. Walow maanta dhexdeeda qof jooga ha noq, waa min asalaf baa la odhanaya, waa min atbaaci salaf baa la odhanaya, waa salafiyun baa la odhanaya, waa salafiyatun ayaa markaas la odhan kara. Waxau sheekhu yidhi: wakila alamrayni qad istacmalahu ahlu lcilm. Labada arrinba ee kelmadda salaf labada macnay leedahayba ahlulcilmigu way isticmaaleen. Fataaratan yuriiduuna bisalaf man kana calaa dariiqati salaf wain kaana mutaakhiran zamana. Mar waxaa looga socdaa, culimmadu ay uga socdaan kelmadda salaf cidda dariiqii salafka ku sugan ayay uga socdaan, walow mutaakhiran zamanan, saman ahaan qof dambeeya ha noqdo. Wa taaratan yuriiduuna bisalaf, marna salafka waxay culimmadu uga socdaan alquruun athalaatha almufadala, saddexdii qarni ee fadligii markaas wanaagga lahaa ee ummadda laga fadilay. Walihaada maala yaquuluun, waxay culimmadu yidhaahaan: wahada maa dahaba ilayhi salafu lumma wa a'immatuha. Kaasi waa waxay ku tegeen ummaddan salafkeedii hore iyo a'immadii waxay markaas diinta hormoodka waxa weeye ku ahaa. Wuxuu sheekhu yuriiduuna bisalafi hunaa, halkan salaf waxaa looga socdaa marka waxay salafku ku tegeen iyo a'immadii culimmadii salafku yidhaaheen waa alquruun athalaatha almufadala, saddexdii qarniba halkan salafka looga socda. Walihaada qaaluu, waxay yidhaaheen wa a'immatuhaa bay raaciyeen, iyo a'immadii markaas waxa weeye salafka ay ku tegi. Fa akhrajuuhum can isalaf, a'immadii waxay ka saareen, culimmadii dambe waxay ka saareen salafkii, salafkiina si gaara u sheegay. Wa hada yacni asalafa zamanan, waxaa looga socdaa markaa salafka xagga waqtiga ayaa looga socdaa, waayo ummaddan salafkeedii ayaa sidaa ku tegay marka la idhaa, iyo ummaddan markaa a'immadii islaamka ayaa sidaa ku tagto, culimmadii waaweyneed ah, alimaam Shaafici iyo Maalik iyo waxay markaas Axmed iyo dee waa la kala qaaday. Markaa salafkana wuxuu noqonayaa waxa weeye yani saxaabadii iyo taabiciintii, a'immaduna markaa culimadii islaamkii waaweyneed buu noqonaya. Wa taarata yaquuluun, marna culimmadu waxay dhahaan: hada madhab salaf wa hada madhab alkhalaf, kani waa madhabka salafka, kanna waa madhabka khalafka yidhaah. Wayuriiduuna bihim asalafa muctaqadan laa zamana. Marka waxaa looga socdaa salaf cidda kaa xagga caqiidada, xagga wakti ahaan cidda salafa markaa loogama socdo. Waxaa hadalkaa sheekhu ku leeyahay Sharxu Fatxi Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya, safxadda 128. Maxalu shaahid hadalkeenu maqsuudkiisu waxa weeye asalaf mar waxaa loo isticmaalaa zamanan, zaman ahaan ayaa salaf la leeyahay. Zaman ahaan marka asalaf la leeyahay waa saddexdii qarni ee khayrkii wanaagga markaas lahaa ummadda ugu horreeyey, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda inay ugu khayr badan yihin oo ay ugu fadli fara badan yihin, ugu diin fiican yihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka markhaati kacay. Asalaf ayaa la odhanaya zaman ahaan iyo wakhti ahaan. Asalaf macnaha labaad ay leedahayna waxa markaas manhaj ahaan. Manhaj ahaan iyo dariiq ahaan waxaa lagu idlaaqaya cid kasta oo haysata oo ku sugan waxa markaa manhajkii iyo caqiidadii markaa salafka oo hormood uga yihiin saxaabadu. Waayo islaamkii markaas waxa weeye darayga ahaa ee waxay markaas saxsanaa, ciddii waxa weye markaa cilmi ahaan u qaadatay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka qaadatay, camal ahaanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga qaadatay ee islaamka sidiisa u fulisay, waxa weeye markaas looga markhaati kacay waa saxaabadii. Saxaabadiina markaa taabiciintu ardadoodii ayaa cilmigii camalkii ka qaatay. Saxaabadiina taabicu taabiciin baa waxay markaas ka qaatay islaamnimada waxay markaas saafiga ee saxiixa ee waxay markaas saxda ah, iyo kaana markaa dariiqooda mar oo raaca la yidhi. Idan ciddii waxay markaas manhajkii iyo dariiqii iyo toobiyihii salafka haysa oo saddexdaa qarniyo saxaabadii iyo taabiciinta waxaa la leeyahy waa min asalaf, waa salafi baa la odhanaya, walow qof maanta nool hal noq. Marka manhajka salafku, yani salafka zamanan marka laga warramayo iyo salafka dariiq ahaan iyo manhaj ahaan marka laga warramayo waa laba arrin oo kala duwan. Salafku zamaan ahaan de waa saddexdaa qarni ay tegey, laakiin manhaj ahaan iyo dariiq ahaan manhajkii salafku Waa mid jira oo baaqi ah oo waxay markaas madhab ahli sunna waljamaaca, aimada islaamkuna dhammaantood markaas ay haysteen, waajibna ay tahay markaas in la haysto oo lagu socdo, qofkuna markaas uu salafi uu waxa markaasuu noqdo. Manhajka salafka amba salafiyada amba salafiyiinta cidda hormoodka waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxay markaas islaamnimada deena soo gaarsiiyey diinta oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyi uu ku soo dejiyey. Rasuulkana saxaabadiiba markaas waxa uu caddeeyey oo ka qaatay, saxaabadiina taabiciintii baa ka qaadatay, taabiciintana taabicu taabiciin baa waxay markaas ka qaadatay. Dad markaas waxa weeye ka baydhay dariiqiyo manhajkii salafka ayaa waxay markaas yani aakhirkii qarnigii saxaabada ayaa waxa weeye soo ifbaxeen, qarnigii taabiciintana markaas waxa weeye way sii siyaadeen, qarnigii waxay markaa taabicu taabiciinna way waxay markaas intiibay kasii kordheen. Quruuntaana wixii kasii dambeeyey cidda manhajka iyo dariiqa salafka khilaafsan waa ay sii farabatay. Waana kuwa markaas aanu iyagu khalaf bay ka mid yihiin, salaf ma odhanayaan, ma noqonayaan, walow waqtigii salafka markaas xataa hadday soo gaarhaan, sida dadka ahlulbidaca ah ee markaa dariiqii Ahlusunna waljamaca khilaafay, jahmiyada, muctasilada, shiicada, waxa markaas khawaarijta, qadariyada iyo cidda kale markaas waxa weye u dhigantay la midka. Adariiqa asalafiya, manhajka salafka iyo toobiyaha salafku waa ictiqaadka alimaam Shaafici iyo alimaam Maalik iyo Thawri iyo Alawsaaci iyo Ibnu Mubaarak iyo Axmed bin Xambal, Isxaaq bnu Raahuya iyo dhammaan aimada islaamka ee waxay markaas macruufiinta ah. Manhajkoodu iyo dariiqoodu wuxuu ahaa dariiqii waxay markaas salafka. Wuxuu leeyahay Sheekh Alcalaama Cabdilcaziiz ibn Cabdillah ibn Baaz raximah allahu tacaala: asalaf asaalix, salafka saalixe wanaagsani, hum asaxaabatu radia allahu canhum, waa saxaabada, waman salaka sabiilahum, iyo cidda waddadooda marta weeyi, oo min ataabiciin, taabiciinta markaas waxa weeye ka mid ah, wa atbaaci taabiciin, iyo taabiciinta waxay markaas atbaacdoodii, min alxanafiyati, oo ay ka mid yihiin markaa xanafiyadu, waalmaalikiyati, iyo madhabka maalikiyada, waalshaaficiyati, iyo madhabka shaaficiyada, waalxanaabilati, iyo madhabka xanaabilada, wagayrihim, wa madaahibtii waxay markaas afarteed aimada islaamka ee waaweynay, miman saara cala alxaq, oo ah cidda markaa ku socota xaqa, watamasaka bilkitaabi alcasiiz wasunnati almudahara, oo ku dhegtay kitaabka waxay markaa sharafta leh iyo sunnada markaa waxa weeye dahiran, fii baabi tawxiid, baabka waxay markaas tawxiidka Ilaahay, wa baabi alasmaai wasifaat, baabka asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sifaatkiisa, wa fii jamiici umuuri ddiin, iyo dhammaan abwaabta diinta oo dhan. Cid kastoo markaas waxa weye dariiqaa martay oy saxaabadu hormood ka yihiin waxay ka mid yihiin markaas asalaf ayay ka mid yihiin ilaa yowm alqiyaama, ilaa yowm alqiyaama. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, ka suuli maayaan koox ummadayda ka midi inay xaqa ku sugnaadaan oo waxay markaas ay muujiyaan. Waana waxay markaa cidda dariiqa salafka iyo manhajkii waxay markaas saxaabada haysata ee ku toosan ee waxay markaas ku sugan. Haddaanu intaa kaga baxno qeexitaanka salaf amba almanhaj salafi, haddaanu intaa markaas waxa wey kaga baxno, waxaa masalada labaad aanu u gudbayna ay tahay adilatu wujuubi itibaac madhab salaf, adilada waajibinaysa madhabka salafka in la raaco. Qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah in asalaf asaalix uu raaco, caqiide ahaan caqiidadoodii uu raaco, cibaadadoodii waxay markaasuu ka raaco, akhlaaqdoodii markaasuu ka raaco. Waayo madhabka salafku ee saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciin ay haysteen isagaa madhabka xaqa ah, isagaa islaamnimada waxa weeye markaa saxda ah, wax kastoo ka soo hareera waa baatil. Waxaa waajiba qofka markaas diintiisa iyo islaamnimadiisu iyo iimaankiisu iyo caqiidadiisu waa inay noqoto tii waxay markaas salafka oo kale. Waa in kitaabka iyo sunnada markaas camalfalka waxay markaas uu ku camalfalayo iyo fahamka markaas waxa weye uu fahmayo waa inuu noqdo kii waxay markaas saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo aimada islaamka ee dariiqa markaas hormoodka ku ah ee waddadaa hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii iimaankiinoo kale ay yeeshaan oo kaad rumaysaan oo kale aad rumaysaan, hanuun waxay markaas ayay heleen, way hanuunsameen. Idan qofka waxa iimaan saxa ku yeelanaya, islaamnimadiisu waxay sax ku noqonaysaa marka uu yahay qof waxay markaa saxaabada waafaqsan, taabiciinta waafaqsan, taabicu taabiciin waafaqsan, aimada islaamka ee dariiqa markaasi noo caddeeyey haya oon ka beydhahay.
Adilo fara badan oo kitaabkiiyo sunnada ah iyo waxay markaas hadallada culummada intuba waxay markaas sheegayaan oo noo caddaynayaan in madhabka salafka in la qaato, dariiqooda in la maro, iyo ka in la hiigsado, diinta markaas sida ugu camal faleen in loogu camal falo, sida u fasireen ee u sharxeen markaas in loo fasiro, waxay markaas loo sharxo, hormood iyo ka in laga dhigto, xidig iyo ka in laga dhigto, inay markaas waxa weye waajib tahay. Adilo fara badan baa ku soo aroortay oo aanu waxa weye markaas wax ka mid ah in sha Allahu tacaala aanu tilmaami doono iyo hadallada culimmadaba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu leeyahay qofka waxa weeye garab mara ee khilaafa rasuulka inta hanuunkuu caddaada kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, waddadii muuminiinta midaan hayna qaada, nuwallihi maa tawalla, waxa uu qaatay baan waxa weeye markaas qoorta u sudhayn, wa nuslihi jahannam, naarta jahannam ayaanu gelinayn, wasaa'at masiira, meel loo noqdana iyadaa markaas waxa weeye u xumaatay. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay goodi amba waciid shadiida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sheegay. Goodigaas wuxuu ka dhalanaya laba arrin. Mid waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qofku khilaafo iyadoo hanuunku u caddaaday oo xaqi markaas waxa weye u caddaaday. Arrinka labaad ee goodigaas markaas Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhaliyena waxa weeye wayatabic hayra sabiili lmuuminiin, waddadii muuminiinta wadda aanayn qofka mara. Muuminiinta markaas waxa weeye aayadda markay soo degaysay noolaa oo ah cidda ugu horreysay markaas waxa weeye soo gudagelaysa, dee waxay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In waddadoodii waddo aan ahayn la maro, in waxa weeye uu ka dhalanayo goodi iyo waciid shadiida oo waxa weeye lagu mutaysanayo in waxa weeye markaas naarta lagu galo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda inoogu sheegay. Waxay culimmadu yidhaaheen qofku hadduu waddadii mari waayo salafka, hadduu waddadii waxay markaas saxaabada mari waayo, kaana mutabican hayra sabiilihim, dee waddadoodii waddo aan ahayn buu maraya. Ila waa laba mide, inuu qofku waddadii salafka maro iyo inuu waddo kale maro. De waddada salafka mid aan hayn in la maro, Ilaahay subxaana wa tacaala dee goodi shadiid ayu adag buu markaa ku tilmaamay, waciid adag baa kusoo arooray, wayatabic hayra sabiili lmuuminiin. Taas waxay tilmaamaysa in waddadooda in la maro la qaadaa in markaas waxa weeye waajib ay tahay. Culimo fara badan ayaa markaas waxa weeye aayadda waxay u soo deliishadaan in dariiqa salafka in la raaca inay waajib tahay, in laga beedho la khilaafaana markaas shay xaaraanoo dembi ay tahay. Waxaa ka mid a culimada markaas waxa weye u deliishata alimaam waxay markaas Ibn Abi Xaatim sida muqadimata kitaabkiisa Aljarx watacdiil ku yaal, Ibnu Qudaama waxay markaas fi kitaabi Dami Ta'wiil, iyo culimo kaloo markaas yani badan ayaa aayadda waxa weye markaas tilmaama inay madhab salaf in la raaca waajib ay tahay ay sheegayso. Alimaam Abulmudafar Isimcaani wuxuu leeyahay raximah llah: shicaaru ahli sunna, dadka ahli sunnaha astaantoodu waxa weeye itibaacuhum asalaf asaalix, salafkii wanaagsanaa inay raacayaan baa astaan u ah. Astaan waxaa la ydhaha markaa shayga qofku muujinayo dhab ahaana dee uu fulinayo. Marka astaanta ahlu sunnuhu waxa weeye buu leeyahay imaamkaasi culimada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah in salafkii la raaco, wa tarki kulli ma huwa muxdathun mubtadac, in laga tago wax kastoo diinta lagu soo dariyey oo bidca, alintisaar liasxaabi alxadiid. Wuxuu leeyahay alimaam Axmed bn Xambal raximah llah, imaam ahli alsuna waljamaca fi casrihi: usuulu الsunati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam waliqtidaau bihim wa tarku lbidac. Wuxuu leeyahay alimaam Axmed bin Xambal, imaam ahli sunna waljamaca, imaamka macruufka ah ee cid walba ay garanayso, bal u fiirsada hadalkiisa. Usuusha sunnada buu yidhi, yacni waxyaabaha gundhiga u ah sunnada. Sunnada waxay markaas waa hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqiisa in lagu dheganaado, atamasuk in la qabsado lagu dheganaado. Cindana agteeduu yidhi waa cinda ahli sunna waljamaca buu ka hadlaya, leanna waa imaam ahli sunna waljamaca, afkii ahli sunnaha ayaa markaas waxa weye ku hadlaya. Agteeda waxa weye in lagu dheganaado waxay ku sugnaayeen asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waliqtidaau bihim oo saxaabada lagu daydo, wa tarku lbidac, bidcana la iska ilaaliyo. Bidcuna markaas waa wax kasta oo waxay markaas yani dee dariiqii salafka khilaafsan oo waxay markaa Kitaabkiiyo sunnada aan ku soo aroorin, salafu saalixna markaas waxa weya inay la iman. Usuul sunna lilimaam Axmed bin Xambal ayaa hadalkaas ku yaala. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wattabic sabiila man anaaba ilay, waxaad martaa waddada cidda aniga ii soo noqotay raac, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu Ibnulqayim leeyahay: kullu min asaxaabati muniibun ila Allah, qof kastoo saxaabada ka mid ah dee waa cid Ilaahay subxaana wa tacala wuu noqdo, fayajib itibaacu sabiili, in waddadiisa markaas la maro ayaa waajiba. Wa aqwaaluhu wa ictiqaadaatu min akbari sabiili, hadalladiisa iyo caqiidada uu aaminsan yahayna saxaabigu amba saxaabadu aaminsan yihiin waa waddadii qaaday waxa ugu weyn weeyey. Waddaliilu calaa anahum muniibuuna ila Allahi tacaala ana Allaha tacaala qad hadaahum, inay xagga Ilaahay subxaana wa tacala u noqdeen saxaabadu waxay markaas u daliila inuu Ilaahay hanuuniyey, oo Ilaahay wuxu uhi: wayahdi ilayhi man yuniib. Qofkii xagga Ilaahay subxaana wa tacala u noqday, Ilaahay subxaana wa tacala wuu hanuuniyey. Saxaabaduna way hanuunsanayen, kuwii Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u noqday bay ahayn saxaabadu. Kuwa xagga Ilaahay u noqday in la raacana Ilaahay subxaana wa tacala wuu amar oo waajib uu ka dhigay. Idan marka la yidhi kuwa xagga Ilaahay u raacay waddadooda marka la yidhi, cidda ugu horeysa ee soo gudagelaysa kuwa xagga Ilaahay u noqday dee waa saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Taabiciintii baa ku xiga, taabicu taabiciin baa ku xiga, waxaa soo raacaya aimada islaamka ee markaas waxa weye dariiqooda maray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala urihi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ammaanay kuwii horreeyey ee muhaajiriin iyo waxay markaas ansaar, oo saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo muhaajiriin iyo ansaarka lahaa. Wuxuu raaciyey waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay. Kuwa wanaagga ku raacay waa maxay? Waa xaqii iyo dariiqoodii iyo manhajkoodii cidda raacday ee si saxa markaas waxa weye u raacday, caqiid ahaan iyo cibaade ahaan iyo markaas waxa weye akhlaaq ahaanba. Ilaahay kuwa wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay ka raali noqday, iyo kuna raaliya ka yihi, jannaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaas waxa weye u diyaariyey ay ku waarayaan, aba liibaanta weynna inay taasu tahay baa Ilahay subxaana wa tacala waxay markaas u sheegay. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaanu eegno, iyaduna way badan tahay ee tilmaamaya saxaabada iyo salafka in la raacay inay waajib tahay, laakiin wax ka mid a ayaan markaas ka soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala. Akhrajahu Axmed waabu Daawuud wabnu Maaja wagayruhu. Xadiiska macruufkee la wada garanaya, xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ee arbaciinka markaas ku yaala, kitaab Alarbaciin lilimaam Nawawi ayuu ku qoray, oo kutubta ugu waxa weeye markaas yani fududee dee ugu horreysa axaadiista laga bartaa. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ciddii noolaatay ee arki doonto in ummaddu iskhilaafaysa, fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Kii noolaa idinka idinka midii khilaaf badan buu arki doona. Waa khilaaf markaas ummadda muslimiintu ay iskhilaafayaan, sida axaadiis kaleba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Taasina waa daliilu min dalaa'ili nubuwatihi sala Allahu calayhi wasalam, waa astaan ka mid a astaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddu way iskhilaafi doontaa markuu yidhi xadiiskan iyo axaadiis kaleba waa uu dhacay, sidii bay isku khilaafay. Qaarna dariiqii xaqaa bay qabsadeen, qaarna way ka beedheen oo dariiq baatilay mareen, dabeetana way iskhilaafayaan. Waana shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay ummadda muslimiintu iskhilaafto, xikmadna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka leeyahy, xikmat alibtilaa walimtixaan. Waayo dariiqii xaqaa waa la caddeeyey, waxaa markaas la imtixaamaya qofka dee dariiqa xaqaa maraya ee raacaya iyo qofka markaas waxa weye dee ka baydhaya ee hawadiisa markaas waxa weye raacaya. Markuu taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafkaa sheegay oo fitna ah oo waxay markaas shar ah, wuxuu sheegay dawadiisa iyo meesha markaas waxa weye khilaafka looga baxayo. Dabeetana wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan ood ku dheganaataan dariiqaygii hadigayga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo dariiqa khulafadii raashidiintaha ee hanuunsanaa in la hanuuniyey. Alraashidiin waa dadka xaqana garanaya ku camal falaya. Raashid waxaa la idhaha qofka cilmiga iyo camalka leh, xaqiina garanaya kuna camal falaya. Almahdiyiin Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaasuu hanuuniyey, dariiqoodii ku dheganaado qabsada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: cadduu calayha binnawaajid, yacni ilkaha ku qaniina, yacni si adag u qabsada weeyi, ku dheganaada oo si adag markaa u qabsada ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa kinaayatun can shiddati tamasuk, aad u qabsada, waayo khilaafkaa markaa la sheegay ummaddu iskhilaafayso waa fitno, waa shar. Waxa uu keenaya sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadii waxay markaa saxaabada qofku inuu ka beydho uu ka lumayuu khilaafku keenaya. Saasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuhi: aad u qabsada, ilkaha ku qaniina. Axaadiista qaarkood waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay markaasuu tilmaamay: almutamasiku bisunnati cinda ikhtilaafi ummati kalqaabid cala aljamr. Qofka dariiqaygiiyo hadigayga qabsada markay ummaddu iskhilaafto, qof dhimbiil haysto kaluu ka dhigan yahy. Yacni sabir iyo waxay markaa si adag inuu qabsado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahan yahay markay ikhtilaafku markaasuu dhaco oo dad dariiq iyo hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka baydhaan. Xadiiska rasuulku ma odhan sunnadaydoo qura qabsada, wuxuu idhi waxaad qabsataan uu raaciyey sunnadii alkhulafaa araashidiin. Khulafada raashidiinta dee waa la garanayaa, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa saxaabada rasuulka ciddii ugu mudnayd ee ugu fadliga weyney ee hormoodkaa. Yacni saxaabada rasuulka dariiqooda qaad ayuu yidhi, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam hormoodkoodii buu sheego alkhulafaa alarbaca. Islaamnimada markaa saxda iyo qabsiga saxda ee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la qabsanayo waa inuu yahay mid loo qabsanayo oo loo fahmayo siday waxay markaa saxaabadii ay u fahmeen ee hormood ka yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo waxay markaa saxaabadii kale iyo aimadii waxay markaa taabiciinta iyo taabicu taabiciin iyo aimadii islaamka kale. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiidka markay ummaddu iskhilaafaysay dhowr iyo 70 firqa ay u kala baxayso, markuu sheegay uu sheegay firqa qura inay badbaadayso, wuxu uhi: kullaha fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaantood dhowr iyo toddobaatankaasi naartay gelayaan mid qura mooyaane. Naartay gelayaan macnaheedu waxa weye waxay la yimaadeen wixii mukhaalafay la yimaadeen, yacni xaqii bay khilaafeen, dariiqii toosnaa bay ka baydheen, wixii naarta lagu gelayay la yimaadeen weeye. Laakiin macnaheedu maaha waa gaalo dhammaantood, dhammaantood naartay ku waarayaan ma aha. Waayo naarta ku waaritaankeedu qofka gaalnimo caddee ku dhinta oo waxay markaas gaalnimo cad ku dhinta, cidduu doono markaas waxa weye ha noqdee, kaasaa waxa weye naarta ku waaraya. Laakiin qofku hadduu markaas qof muslima uu yaho min ahli tawxiida, walow waxay markaas hala yimaado markaas bidco aan gaalnimo ahayn amba fisq iyo macsiyo ha la yimaadee, naarta ku waari maayo. Idan waxay ka dhigantay markaa kullaha fi naar markuu rasuulku yidhi waa digitaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digaayo kuwa uuna caddaynayo in dariiqooda markaa naarta lagu gelayo. Sida qofka khamriga cabe la odhanaya naartuu gelaya, qofka ribada cunaa naartuu waxay markaas gelaya, qofka waxay markaas zinaystaa naartuu gelaya, qofka beenta sheegaa naartuu ku gelaya. Waa waciid, laakiin ma aha gaalnimo. Kullaha fi naar markuu rasuulku yidhi, sida laga yaaba in dadka qaarkood ay si khalada xadiiska markaas ay u fahmaan, laakiin culummadu islaamku sidaas ayaa waxay markaas ay ku fasireen. Firqadii markaa badbaadaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey waa ayo, wuxuu uhi: maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, akhrajahu tirmidiy wagayru. Waa cidda ku sugan aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku suganna. Rasuulku ma odhan sala allahu calayhi wasalam waa aniga, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cali, ma odhan. Ila rasuulku u dhintay, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo way dhinteen, saxaabadii kale way dhinteen. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa cidda ku sugan aniga iyo saxaabadu maanta waxaan ku sugannahay. Yacni wuxuu caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda dariiqa saxda haysa ee waxay markaas badbaadaysa, baadida adduunyada ka badbaadaysa, aakhirana markaas waxa wey naarta ka badbaadaysa, inay yihiin islaamnimadii iyo diintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahay ku soo dejiye baraxa tirnayd ee saafiga ahayd, een shirki ku jirin, een bidca ku jirin, een macsiya ku jirin, een khuraafaad ku jirin. Cidda markaas haysata ee ku sugan waa kuwa markaas waxa weeye badbaadaya. Waxaa Ibnu Mascuud radia allahu canhu yidhi: man kaana mustanan falyastanna biman qad maat. Cidda markaas qofka cid ku dayanaya ha ku daydo ciddii markaas waxa weeye dhimatay. Ulaa'ika asxaabu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kuwa asxaabtii Nebi Maxamed. Kaanuu khayra hadihi alumma, ummadda waa kuwii ugu khayrka badnaa, wa abaraha quluuban, ugu quluubta waxay markaas fiicnaa, wa acmaqaha cilman, ugu cilmi dheeraa, wa aqalaha takallufan, ugu isdhibitaan Yaraa. Qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa qowm Ilaahay u doortay inay nebiga la saaxiibaan, wa naqli diinihi, diintiisa ay soo guuriyaan. Fatashabbahuu biakhlaaqihim, akhlaaqdooda isku ekaysiiya, wa daraa'iqihim, wadadooda waxay markaas qaado isku ekaysiiya. Fahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ku sugnaayeen dariiq markaas iyo hanuun toosan ayay ku sugnaayeen. Akhrajahu Laalakaai fi usuuli ictiqaadi ahli sunna. Hadallada markaa waxa weeye saxaabadu ay waxa weye markaas ku dardaarmayaan, ay ku amrayaan in dariiqooda la hayo, wadadooda markaas waxa weeye in la hayo, inaan laga baydhin, aad baa markaas waxa weye ay u badantay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala: faqad habata wujuubu itibaaci salaf raxmat ullahi calayhim bilkitaabi walsunna walijmac walcibratu dallat calayh. Imaamkaas culimada waaweyn ee muslimiinta ka mida ee macruufka la wada garanayo, saaxibu kitaab Almughni wagayri, wuxuu leeyahay waxa uu ku sugnaaday salafka in la raaco waajibnimadiisu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, waalcibratu dallat caleyh, caqliga iyo qiyaaskuna uu ku tusayaa buu yidhi. Waayo wuxuu sheekhu yihi salafku waa laba midun, ima min an yakunuu musiibiin aw mukhdi'iin, inay ahayn qaar saxsan oo sawaabkii haya iyo inay yihiin qaar qaldan. Fain kaanuu musiibiina wajaba itibaacuhum, hadday sawaabkii ku sugnaayeen salafku in la raaco waa waajib, lianna itibaaca sawaab waxay markaas waa waajib, sawaabka in la raaco waa waajib. Wa rukuubu alkhada'i fi lictiqaadi xaraam, caqiidada markaas in la qaato khaladkuna waa xaaraan. Waliannahum idaa kaanuu musiibiina kaanuu cala siraadi almustaqiim, hadday ahayn qaar sawaab ku sugan salafku dariiqii toosna bay ku sugan yihin. Waqad amara Allahu biitibaaci sabiilihi wa siraadihi, Ilaahayna wuxuu ina amray waddada toosan in la maro oo la qaado Ilahayna amray. Wanahaa can itibaaci maa siwaa, waddada toosan wixii ka soo hadhay in la raaco Ilahay wuu inoo diiday. Ilahay wuxu uhi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waxaa markaas waxa weeye sheekhuu leeyahay raximah llah, uu waxay markaas inoo sheegaya in waxa weeye salafka la raaco oo waxay markaas lagu daydo inuu yahay mid waajib ku ah kitaabka iyo waxay markaas sunnada intaba, waxay markaas waajib buu ku yihi. Caqliga iyo waxay markaas aragtida saxdiina wayna tusaysa. Aragtida saxdii siday noo tusaysa? Wuxuu leeyahay salafku inay sax ahaayeen iyo inay khaldanaayeen labadaa mid weeye. Hadday saxsanaayeen dee sawaabkii xaqa in la raaco waa waajib, waddada ay hayeenna dee ku sugnaayeenna waa siraad lmustaqiim. Siraad lmustaqiim in la qaadanaya Ilahi baa subxaana wa tacala ina amray. Haddii kale waxay noqonaysa in la yidhaha salafku way qaldanaayeen. Wain zacama zaacimun annahum mukhtiuun, hadduu qof idhaa mee salafku way qaldanaayeenba, kaana qaadixan fii xaqi lislaami kulli, qof dacriyey oo wax ka sheegay islaamkii oo dhan buu noqonay. Liannahu in jaasa an yukhdi'uu fii hada, haddii markaa caqiidadii iyo diintii salafka ay ku qaldamaan, ay bannaanaato in la yidhaha way qaldanaayeen, jaasa khada'uhum fii gayrihi min alislaami kulli, waxyaabaha kale islaamka ka mid ayna ku qaldanaayeen iyana way bannaanaanaysa. Wayanbaqii anlaa tuqbal alakhbaar alatii naqaluuha, waxaa ka dhalanaya axaadiisay soo wariyeen inaan la aqbalin. Walaa tahbuta mucjizaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam alatii rawowha, inaan la aqbalin oo ayna sugnaan mucjisaadka nebigee rasuulka calayhi salaatu wasalam ay ka soo wariyeen. Fatabdul riwaaya, axaadiistay soo wariyeen baa buraysa. Watazuulu shariica, shariicadii baa suulaysa. Walaa yajuusu limuslimin an yaquula hada walaa yactaqida, qof muslima uma bannaan inuu arrinkaa yidhaa u ictiqaado. Damu taawiil, safxadda 35. In la ydhaa markaa salafku haddii la ydhaa sax buu dariiqoodu ahaa, dee dariiqa saxda in la qaado waa waajib. Haddii la ydhaa markaas way qaldanaayeen iyakuna oo caqiidadan iyo manhajkan iyo dariiqoodana sax mu ahayn haddii la ydhaana, dee waxaa ka dhalanaya diinta inoo soo guuriyeenna in iyana markaas qalad lagu xukumo, ilan iyakaa waasidadii ah oo diintayna soo gaadhsiiyey. Taasina islaamka oo dhan markaas waxa weye wax laga sheegayo ayaa waxa markaasay noqonaysa. Taasina dee qof muslima ma odhan karo. Idan maxaa soo hadhay? In dariiqooda la qaado oo la raaco, manhajkoodii dariiqooda la maraa inay waajib tahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf wantasaba ilayh, wax ceebi ma saarna qofka muujiye madhabka salafka ee u abtirsada, wactaza ilayh, ee naftiisa markaas waxa ugu abtiriya u tiiriya. Bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, in laga aqbala waa waajib buu yidhi sida laysku waafaqsan yahy. Faina madhab asalaf laa yakuunu xaqa, madhabka salafku xaq mooye wax kale maba noqdaba. Majmuuc alfataawi, mujaladka afraad, 149. Waxaa kaloo yidhi Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah: shicaaru ahli lbidac, Astaanta ahlulbidacu huwa tarku intixaali itibaaci salaf, waa in laga tago in diin laga dhigto salafka raacitaankooda. Majmuuc alfataawa halkaa hore lafahanteeda ayuu ku leeyahay 100, mujalladka afraad, 100 iyo waxay markaa 55. Wuxuu leeyahay waxa weye salafka raacitaankooda in astaan waxa weye laga yani in aan la raacin astaan laga dhigtaa waa astaanta waxay markaa ahlulbidac. Hadalkii Abulmudafar Isamcaani waatanu ku soo qaadanay shaaficiga ahaa inuu yidhi markaas ahlu sunnaha astaantoodu waxa markaas waxa weye salafu saalixi la raaco. Sheekh Islam Ibn Taymiya tii buu sheegay, salafka in raacitaankooda diin laga dhigtaa waa astaanta dadka ahlulbidaca buu leeyahy. Waxaa kaloo yidhi dariiqatu ahli sunna waljamaaca, dariiqada iyo manhajka salaf ahlu sunnuhu waxa weeye itibaacu aathaari rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, in raadkii rasuulka la raaco baatinan wa daahiran, dul iyo waxay markaas hoosba, waitibaacu sabiili asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar, in la maro wadadii kuwii horreeyey ee waxay markaas muhaajiriintii ansaarta in la maro. Waa taa ayuu leeyahy dariiqatu ahli sunna waxay markaas waljamaca. Majmuuc alfataawa mujalladka saddexaad 157. Wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar raximah llah: fasaciidu man tamasaka bima kana calayhi salaf. Qofka guulaystay ee saciidkii waa qofka qabsadee ku dheganaada waxay salafka ku sugnaayeen, wajtanaba maa axdathahu alkhalaf, ee ka fogaada waxay soo dariyeen dadka xagga dambe ka yimi ee dariiqii salafka khilaafsan. Waa Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari, isaguna mujaladka 13aad 276. Hadallada markaas culummadu ay waxa markaas kaga hadlayaan dariiqa salafka in la maro oo waxay markaas la raaco inay waajib tahay iyo ka hormood laga dhigto aad bay u fara badan yihin. Sababtu dee markaas iyagoo ka duulaya adilada Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Sababtu waxay tahay islaamka waxay markaas saafiga saxda waa iyo diinta saxda waa tii saxaabada, sida saxda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga qaatay. Saxaabadiina waxay taabiciintu islaamnimadii islaamkii diintii saxdeed ka qaatay, iyo kana taabicu taabiciin baa ka qaatay. Diintii oo saafi ah ayaa waxay markaas saxaabadii haystay iyo taabiciintii atbaacu taabiciin. Laakiin waqtiyadii waxa wey markaas ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay dad islaamnimadii u nisbo sheeganaya, islaamkii u nisbo sheeganaya, laakiin islaamka ay haystaan uu waxay markaas khalad ku jiro. Dee qaar baa islaamkii u nisbo sheeganaya saxaabadii gaalaysiinaya. Shiicada iyo raafidada aad garanaysaan dhammaantiin saxaabadii bay gaalaysiinayaana caaya, waxayna leeyihin jannadanu gelayna muslimiin saxanu. Waxaa soo ifbaxay waxa markaas qaar ee waxa weeye yani dadka muslimiinta gaalaysiinayo, dembiga ku gaalaysiinayo, dhiigooda banaysanaya, khawaarij. Annakaana muslimiinta saxan le keligii annakaa. Waxaa jira markaas waxa weeye qaar yani sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam diidan oo le qur'aaniyiin baynu nahayoo annaku qur'aankumaanu qaadanayna, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadan mayno. Waxaa soo ifbaxay markaas waxa weeye qaar caqligooda shareecada islaamka kaga hor imanaya oo odhanaya caqligaygaan ku shaqaynaya anigu waxa weeye markaas diin kitaab iyo sunno midnaba waxa weye markaas wixii caqliga ka hor yimaada qaadan maayo. Dad fara badanoo markaa lunsan oo dariiqii toosnaa ka lumay oo islaamnimadoodu markaasay guracan tahay oo waxa markaas ayna toosnayn ayaa dee soo ifbaxay oo haddana muslimiintii dee ku dhex jira. Muslimiin qaar ah oo dee lunsan ha noqdaan iyo qaar markaas waxa weye dee waxay la yimaadeen waxyaaba gaalnimo ay noqonaysaba intaba ha noqdaan. Markaas waxaasoo dhan qofku wuxuu kaga badbaadaya sidaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ina faray, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ina faray, oo ah waxa weye markaa dariiqi salafka in la maro oo markaas waxa weye la raaco oo lagu sugnaado. Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam tafsiirkooda dadkaa kala duwan unu sheegnay way isku khilaafsan yihin. Kuwaa markaas waxa weye khawaarijta shiicada lehee waxa weye jahmiyada leh, muctasilada leh, aayaadkii iyo axaadiistii tafaasiir khalad ayay saarayaan oo caqligooda iyo luqadda carabida ay ku fasiranayaan, tafsiirkaasoo ka hor imanaya dariiqii waxay markaa saxaabada iyo waxay markaa salafka ka hor imanaya. Idan qofku hadduuna markaa dariiqa hore raacin oo waxay markaas culammadu waxay markaas manhajka haystaan oo dariiqii salafka una ku dayan oo waxay markaa tafsiirka iyo camalka diinta una uga noqon, waa uu lubaya. Qodobka saddexaad markaas waxa weeye aanu ka hadlayna waxa weeye jawaasu intisaabi ila salaf saalix, inay bannaan tahay in salafka loo nisbo sheegto. In loo nisbo sheegto macnaheed waxa weeye waxaa qofka u bannaan inuu naftiisa kaga warramo biannahu salafiyun inuu yahay.
Amba salafiyatun inay tahay, amba inuu yahay min asalaf, amba min atbaaci salafi saalix inuu yahay, waa ay bannaanta. Qofna uma bannaano arrinkaa qofka inuu ku inkiro, ku diido. Hadalkaasina wuxuu ku soo hormaray hadalkii Shekh Islam Ibnu Taymiya. Waxaana looga socdaa abtirsiinta qofku salafka u abtirsanayo, naftiisa u tiirinayo, ibraazu manhaji salaf, manhajka salafka inuu muujinayo ay waajibka tahay markaas waxa weya in la raaco, wa tawqiiruhum wa ixtiraamuhum, inuu salafkii ixtiraamayo oo waxay markaas weyneynayo, watamayuz can ahli lbidac, inuu dadka ahlilbidaca naftiisa ka soocayo, uu leeyahay dariiqa markaas saxdaan hayaa ee salafka, bidcada jahmiyada beri baan ka ahay, bidcada khawaarijta, bidcada waxay markaas shiicada, bidcada suufiyada, wax kasta oo dariiqa salafka khilaafsan anigu beri baan ka oo dariiqaa salafka iyo manhajkaasaan hayaa inuu leeyahay. Ma aha markaas inuu naftiisa waxa weeye ammaanayo, amba naftiisa waxa weye markaas uu yani si uu isla weyni ah amba alicjaabu binafsi ah uga hadlaayo oo ku ammaanayo, waayo taasi ma bannaanade inuu qofku markaas waxa weye naftiisa taskiyeeyo oo markaas uu ammaano, waxa markaas taasu ma bannaano. Laakiin markuu leeyahay anigu salafi baan ahay amba anigu salafiyad baan ahay, macnaheedu waxa weeye waxaan hayaa dariiqii waxay markaas salafka ay waajibka tahay in la raaco, dariiqa waxa weye markaas ahlulbidcana waan ka fogahay oo waxay markaas waan ka dheeray. Sidaasaana ahlu sunnuhu ay waxay markaas dee ugu nisbo sheegteen salafka, oo magacyadooda kale markaas badane asalafu saalix aan ahayn, Ahlu Sunna waljamaca haddii la yidhaha, waa kuwa sunnadana haysta ku midoobay, waa magacyada Ahlu Sunna waljamaca ay ka mid tahay. Ahlulxadiis macnaheed waa kuwa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadanaya, een caqliga iyo ra'yiga xadiiska rasuulka markaasaan kaga hor imanayn. Ahlulitibaac waa kuwa sunnada rasuulka raacaya ee bidcada markaas waxa weeye iska ilaalinaya. Aldaa'ifatu almansuura, alfirqatu naajiya, dhammaan waa awsaaf xaqa oo manhajka iyo dariiqada waxay markaas waajibka ay tahay in la raaco oo la maro ayaa waxa weye ay tilmaamaysa. Waxaa ku yimi fi kalaami lajnati daa'ima liliftaa bira'aasati asheekh Cabdilcaziiz ibn Cabdallah ibn Baaz raximah llahu tacala, wuxuu yidhi, ay culimmadaas yidhahdeen, Sheekh Ibn Baaz hormoodka ka yahay, fasalafiyatu laqabu saalix, salafiyadu waa magac wanaagsan, tacni anahum calaa dariiqi salafi saalix, waxaa loo ay tahay macnaheedu dariiqii salafki iyo waddadoodii baa ku sugan, faman bacdahum iyo ciddii ka dambeysay, radia allahu can iljamiic. Fa huwa laqabun, waa magac, yatamayazuuna bihi, ay kaga soocmeen, can ahli lbidac, dadka ahlulbidaca bay kaga soocmeen, miman gayara wabadala waxaraf, oo ah cidda bedeshay ee xariftay ee diintii sideedii aan markaas wax weeye u qaadan. Fataawa lajna daa'ima 28 407. Suurtagalna ma aha inuu qofku salafka u nisbo sheegto isagoo been sheegaya. Hadduu u nisbo sheegto isagoo ka been sheegaya madhabka salafka, wuu fadeexadoobaya, arrinkiisuna dadka wuu caddaanaya, waayo madhabka salafka waa macruuf, waa la garanaya, cilmi dad kalena way garanayaan. Wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah: ama an yakuuna intixaalu salaf min shacaa'iri ahli lbidac, inuu noqdo salafka in diin laga dhigto raacitaankooda astaanta ahlulbidac inuu noqdo miyaa, fa hada baatilun qatca, arrinkaas waa shay baatil ah qatcan, yaqiin ahaan. Fa ina dalika hayru mumkin, arrinkaasi ma suurtogelayo in dadka ahlulbaatilkii ay waxa wey markaas salafka raacitaankooda astaan ay ka dhigtaan, ma suurtogeli karto, ilaa xaysu yakfuru ljahlu wayaqilu lcilm, ilaa meel jahligu ku badan yahay cilmiguna uu ku yari, halkaasunbay ku suurtogeli kartaa dad dariiqii salafkiiyo saxaabada khilaafsan inay salafka u nisbo sheegtaan. Waayo qofku hadduu salafka u nisbo sheegto isagoon dariiqiisii haysan, baadilnimadiisu markaas way caddaanaysa, waayo wuuna fadeexadoobaya. Madhabka salafku waa macruuf, waa la garanaya. Hadalkana mujaladka afraad 156 ayuu sheekhu raximah llahu tacaala waxay markaasu ku yidhi. Waxaa markaas waxa weeye waajib qofka ku ah inuu noqdo qof salafi oo dhab ah, uuna noqon waxay markaa iddicaan sheegasho, daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba qofku waa inuu markaa waxa weye salafi noqdo. Taasina waxay u baahan tahay laba arrin: alcilmu bimanhaji salaf caqiidatan wa cibaadatan wa khuluqa, in cilmi loo yeesho la barto manhajka salafka caqiid ahaan iyo cibaade ahaan iyo akhlaaq ahaan, waa in la barto manhajka salafka. Maxay ahayd caqiidada salafku? Cibaadadoodu sidee bay ahayd? Akhlaaqda salafku sidee buu ahaa? Waa in la barto oo kitaabka iyo sunnada iyo waxay markaa kutubta salafka ee waxa weeyaan laga barto. Arrinka labaadna waxa weeye aliltizaamu bihi daahiran wa baatina, in la laazimo dul iyo hoos. Qofku marka uu barto inuu laasimo oo ku camal falo oo markaa uu ku toosnaado. In salafka loo nisbo sheegto oo qofku naftiisa u tiiriyo, hadallada culamada way ku timi.
Taraajumtoodana waa lagu sheega. Alimaam Dahabi raximah llah wuxuu odhanaya: maa calimtu Yacquub Alfasawi ila salafiya. Ma garanayo sheega Yacquub Alfasawi la idhaa, waa sheekh culimada ahlxadiiska ka mid ah, inuu salafi mooye wax kale kuma ogi buuri. Alimaam Daaraqudni wuxuu ka yidhi: lam yadkhul abadan fi cilmi alkalaam waljidaal, cilmiga kalaamkiiyo falsafadii caqliga muu gelin, walaa khaada fi dalik, arrinka muu dhex gelin, bal kaana salafiyan, salafi buu ahaa buuri. Khalqi fara badan ayaa ruwaadda iyo culimmadaba ka mid ah ayaa waxa weye markaa culimada waa salafi, waa sunni, waa athari ayay yidhaha. Bal waxaa laga yaabaa masale masaa-isha cilmiga ka mid in la yidhaha waa masalatu salafiya, masaladaas cibaaradana waa cibaara salafiya. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah masale ayuu ka hadlay, markaasaa wuxuu yidhi: wa kuntu axsib ana alqowla fiiha muxdath, waxaan moodaya masaladan ka hadalkeedu inuu yahay wax cusub, xataa ra'aytuha athariyatan salafiyatan saxaabiya, ilaan arkay inay tahay masale athariya oo waxay markaas soo guuriyey, aathaarta ku timi oo salafiya ah oo salafkii laga soo guuriyey, oo saxaabiya weliba salafkaa laga soo guuriyey ay saxaabadii yihiin. Fanbacaat ilhimmatu ila taxqiiqi alqowli fiiha, naftaydu waxay ku kacday inaan waxa wey markaa taxqiijiyo oon si fiican uga hadlo. Faqulnaa xiinaidin bima qaalahu salaf, waxaan nidhi dabeetna waxay salafkii yidhaaheen. Waa fataawa mujaladka afraad 357. Ibn Lqayim raximah llahu tacala soo adeegsaday fii Badaaci Alfawaid iyo meelo kale oo kutubtiisa ka mid ah. Addariiqa, wadada markaas ayaa lagu sifaynaya ta waddo salafi ah, qofku waddada uu hayo diinta ah. Sida Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah waxau yidhi: iclam annahu laysa fi lcaqli sariix, waxaad ogaataa inuuna ku jirin caqliga fayow, walaa fii shayin min anaqli saxiix, iyo naqliga iyo daliilka saxiixa kuma soo aroorin maa yukhaalif maa yuujib mukhaalafat adariiqa asalafiya asla, wax keensanaya dariiqa salafka, dariiqada salafiga ah in la khilaafo. Kitaab caqliga fayow iyo naqliga daliilka saxiixa kumay soo aroorin wax waajibinaya dariiqa salafiga, waa dariiqa salafka uga socdaa in la khilaafo asal ahaan. Waa fataawo mujaladka shanaad 28. Waxaa markaas suurtagal in lagu sifeeyo jiha mucayana oo jihaadka markaas ka mida in salafiyada in lagu sifeeyo, iyadoo la caddaynayo dariiqeedi iyo manhajkeedu inuu sax yahay, oo la yidhaha waxay markaas maxadkaasi waa maxad salafiya, jaamacaddaasi waa jaamicatu waxay markaas salafiya. Alimaam Ibn Baaz raximah llahu tacala waxau yidhi: wanuusiika bililtixaaq biljaamicati alislaamiyati bilmadiina almunawara. Qof buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: waxaan kula dardaarmaya inaad gasho aljaamicati alislaamiya bilmadiina almunawara, fahiya jaamicatu salafiyatun, waa jaamicad salafiya, tucallimu dulaaba, ardaydeeda waxay bartaa caqiidata ahli sunna waljamaca ayay bartaa. Waa majmuuc fataawihiisa sheekha, mujaladka shanaad 297. Waa ka warramitaan waxay markaas waaqic uu ka warramayo jaamacadda iyo dee isagoo manhajkeeda iyo dariiqadeeda tacdiilinaya oo waxay markaas taskeynaya. Halkaas markaas waxaanu ku fahmaynaa in salafka waxa weeye markaas loo nisbo sheegto inay tahay wax saxa, wax dhibina kuma sugna, laakiin waxaa dee waajiba in sida qofku ugu nisbo sheeganaya salafka manhajkooda iyo dariiqadoodana cilmi u yeesho, haddii caqiidadii iyo cibaadadoodii iyo akhlaaqdoodii inuu ku camal falo oo hiigsado, oo wuxuuna karayna dee uu dadaalo siduu ugu camal fali lahaa. Fatashabahuu bihim in lam takunuu milahum ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Ninkaas wuxuu lahaa isku ekaysiiya haddaydan iyakoo kale noqon karin, isku ekaysiiya, waayo dadka fiican in la isku ekaysiiya waa liibaan. Qofkuna cidduu jecel yahay ayuu isku ekaysiiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: almaru maca man axabba, qofka waxaa lala soo xaadirinaya yowma alqiyaama cidduu jecel yahay. Markaas qofkii inuu jeclaado salafkii, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, aimada islaamka, inuu ku dadaalo inuu dariiqooda waxay markaasu maro, inuu cilmi u yeesho, inuu isku ekaysiiyo, inuu hormood iyaka ka dhigto, waxa weeye markaas waa shay dee diinta ka mid a oo waxay markaas cibaadaha ajar badan uu ku helayo, Ilaahayna subxaana wa tacala waxay markaas qofka kaga abaalmarinaya. Masalada ugu dambaysa waa min usuuli manhaji salaf, manhajka salafka usuushiisa iyo qawaaciddiisa maxaa ka mid a? Waktigoo markaas inagu soo koobtay awgeed waxaan doonaynaa inaanu si kookooban biidni illahi tacala u tilmaano wax ka mid a. Waxaa ka mid a min usuuli manhaji salaf mastarka, masdaru tashriic waaldacwa waalcibaada, meesha shariicada iyo dacwadda iyo cibaadada laga qaadanaya cinda salaf waa Qur'aanka iyo sunnada saxda ee rasuulka sala allahu calayh wasalam ka ansaxday. Adilo fara badan oo ka mid a kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo aqwaasha culamadu intu waxay ku soo aroortay inay waajib tahay qofku inuu raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wuxuu Ilahay yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya.
Wuxuu Ilahay yidhi: waadiicu llaha waadiicu rasuula lacalakum turxamuun. Wuxuu Ilahay yidhi: fastamsik biladii uxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Wuxuu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuuli. Aayaadkaasoo dhan iyo qaar kale waxay tilmaamayaan inay waxa weye waajib qofka ku tahay inuu raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka amarkiisa uu qaato oo waxay markaas u adeeco. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalam axaadiis fara badan buu kaga warramay. Taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnati, rawahu limaam Malik fi lmuwada walxaakim fi lmustadrak. Laba shay baan idinkaga tegey oo aydaan lubahayn intaad ku dhegan tihiin, kitaabka Ilaahay iyo sunnadeeduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sunnuhu qur'aanka fahamkay fahmayaanay ku camal falayaan kalama kaaftoomayaan sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, bal qur'aanka waxay ku fahmayaan sunnada, waayo sunnadu iyadaa qur'aanka sharaxaysa oo fasiraysa oo caddaynaysa. Ilaahayna wuxu uhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinnay dikri oo qur'aanka ah si aad ugu caddayso dadka waxa lagugu soo dejiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu maca. Waxaa laysiiyey qur'aanka iyo mid kaloo waxay markaas la mida. Alaa yuushiku rajulun shacbaana calaa ariikati. Waxaa waxay markaas dhic iman doontuu yidhi nin dheregsan oo sariirtiisa iskaga jiifa inuu yidhaha: calaykum bi hada alqur'aan, qur'aankan qabsada, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxillu, waxaad xalaalaad ka heshaan qur'aanka qaata oo xalaal ka dhigta, wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuu, waxa xaaraana qur'aanku sheegana xaaraan ka dhigta. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Isagoo sunnadii rasuulka diidan saa rasuulku uga warramay ayaa maanta dad baa soo ifbaxay oo annaga qur'aankun baanu qaadanayna wuxuu sheego, annaku sunnada qaadan mayno, waayo sunnada waxa laga yaaba inay axaadiis ku jiraan aan sugnayn. Waa kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ee waxay markaas uu ka digey. Marka qur'aanka in lagu camal falo, lagu dheganaado, ka fursan mayso oo lagama maarmi karo in waxay markaas lagu sharaxo oo lagu fasiro sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sunnada markaas in la xujaysto oo la qabsado waxay ka mid tahay usuusha Ahlusunna Waljamaaca. In sunnada dhammaanteed la diido amba wax ka mida in la diidaana waa madaahibta waxay markaas dadka ahlulbidca ee lunsan, sida khawaarijta, kuwa qur'aaniyiinta la yidhaha qur'aanka been bay ka sheegeen, qur'aankanu ay isku nisbeeyeen. Hadday qur'aanka si saxa u qaadanayaan, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam way qaadan lahay. Sunnada wax ka mida saasoo kale la inkiro waxa weeye markaas madaahibta ahlulbidca, sida madhabka muctasilada iyo waxay markaa jahmiyada, waa usuusha dadka salafka khilaafee lunsan ayay taasu ka mid tahay. In sunnada dhammaanteed amba wax ka mida in la diido dadka lunsan ayay manhajkooda iyo dariiqadooda ka mid tahay, laakiin dariiqa salafka kama mid aha. Waxaa ka mid ah min usuuli salaf taqdiimu naqli cala alcaql, in naqliga daliilka sharciga ee kitaabka iyo sunnada in caqligu wuxuu kutusaya laga hormariyo, iyadoo la ogsoon yahay in caqliga fayow een bukin uuna ka hor imanahayn naqliga daliilka saxda ah, daliilka saxda uuna ka hor imanahayn, daliilka saxdiina caqliga fayow una ka hor imanahayn, laakiin haddana waxaa asal u ah caqliga daliilka naqliga. Caqligu waa shay Ilaahay qofka uu ku abuuray oo loogu abuuray inuu ku fahmo waxyiga iyo risaaladaha waxay markaas Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejinay, in wax lagu fahmo oo waxay markaas aayaadkii iyo axaadiistii lagu fahmo caqliga Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Laakiin maaha wax madax bannaan oo isaga lagu mucaaradaynayo laga horgeyn karo adilada sharciga iyo kitaabkii waxay markaas sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a markaas sunnada inkiritaankeeda soo gudagelaya in qofka caqligiisa uu sunnada ka hormariyo, sida madhabka markaa muctasilada nimanka la ydhaa iyo caqlaaniyiinta, dadka ahlulcaqliga iyo dadka mulxidiinta ee waxa weye markaas ahlulilxaadkiba ay waxa weye markaas ay ku dhaqmaan inay caqligooda ka hormariyaan, inay xadiiskan caqligu ka hor imanaya. Waxyaabaha markaas baadida ee waxa markaas inxiraafka ayay ka mid tahay ee loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu markaas waxa weeye ka digtoonaado oo iska ilaaliyo, oo caqligiisa waa inuu ka dhigo mid sharciga Ilahay u hoggaansan. Shareecada islaamka caqliga waa lagu fahmaayey, laakiin iyo caqliga laguma maamulo. Caqligu shareecaduu dabagelaya, laakiin shareecadu caqliga waxay markaa ma dabagelayso. Qofkaa markaas caqligiisu waa qofuu xanuunsanayo, xaqiiqada shareecadana markaas ma gaari karo, waa uu lumayaa uun. Waayo qofka caqligiisa naftiisuna xaqiiqadeeda ku gaari karin, naftiisa ku jirta ayuuna xaqiiqadeeda ku gaari karin. Waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramana iska dhaaf inuu xaqiiqadeeda dhammaanteed inuu caqligiisa ku gaaro. Sidaa ogeed haddaad aragto qof markaa caqliga ku mucaaradeynaya sharciga, waa qof markaas waxa weeye lunsan oo waxa markaas dariiqii toosnaa ka lumay.
Waxaa ka mid ah usuulu madhabi salaf itibaacu salaf waliqtidaau bih, iltizaamu fahmi salaf, in fahamka salafka la laasimo. Kitaabka iyo sunnada marka la fahmaayo, ahlu sunnuhu sidooda u fahmi maayaan kitaabka iyo sunnada sida iyaga ula muuqato, laakiin fahamkooda waxay u barbardhigayaan oo waxay markaas ay ku miisaamayaan fahamka salafka, saxaabada, taabiciinta iyo aimada islaamka. Saasaa markaas salaf loo yidhi amba salafiyiin waxay markaas loo yidhi inay dariiqii salafka markaas waxa weeye marayaan, inay kitaabkii sunnadii waxay markaas ay ku sharaxayaan fahamkii salafka, oo inay iyaku fahamkooda la madax bannaanaanayn. Kaasuna soon hore usoo sheegnay waa asal weyn oo ka mid a usuusha ahlulbidcu dariiqa salafka ay kaga baydheen. Astaanta ugu weyne kala saaraysa dadka ahlu sunnaha iyo dadka waxay markaas ahlulbidca waxa weeye markaas fahamka salafka laazimitaankiisa ay salafku ahlu sunnuhu laazimayaan aayaadkii, axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku fasirayaan tafsiirkii saxaabada, tafsiirkii taabiciinta, taabicu taabiciin, tafaasiirtii iyo fahamkii a'imadda islaamkii ka dambeeyey. Ahlulbidcuna aayadda ra'yi bay arkayaan, dabeetana aayaadkii axaadiis bay ku fasirayaan inay ku qaadayaan. Qaarkoodna saanu soo sheegnay axaadiis bay weydiidayaan. Sidoo kale waxaa astaan u ah in qofka salafiga uuna fahamka qur'aanka iyo sunnada uuna ka saarahayn waxa weeye fahamkii salafka, bal uu leeyahay kitaabka iyo sunnada waxaan u fahmaya, waxaan u raacaya siday salafu saalix u fahmeen oo u raaceen. Haddii la idhaha qof waliba siduu doono kitaabka iyo sunnada uu fahmo, dadku way lumayaan, waayo dadka fahamkoodu wuu kala duwan yahay. Qofba siduu doono markaas waxa weeye u fahmaya, qofku kitaabka iyo sunnada siduu doono ayaa waxay markaas ugu fasiraya. Dadkaa lumay, khawaarijta, jahmiyada, muctasilada, qadariyada, shiicada, shaacirada, caqlaaniyiinta, waxa kale ka farcamay, waxa lumiye waa inay fahamkii salafka ka tegeen, waa inay diintii caqligooda markaas waxa weye ku dabaqeen oo siday doonaan ay markaas waxa weye u qaateen. Taasaa keentay markaas inay lumaan oo dariiqii salafka markaas waxa weeye ay ka beydhaan. Sidaa awgeed waa inuu qofku markaas fahamkiisa kitaabka iyo sunnada uu ku qaydo sidii salaf saalix ay u fahmeen. Tusaale ahaan aayadda waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, khawaarijtii hore iyo khawaarijta maanta jirta marka la eego waxay odhanayaan sideedaasi ku fasirayaan. Waxay odhanayaan aayaddaas Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiye waxba ku xukumin kuwaas waa gaalo. Qofka hadduu sharciga Ilaahay ka tago wuu gaaloobaya, intaasay ku fasiraya. Laakiin saxaabada marka laga soo bilaabo, taabiciinta, taabicu taabiciin, a'immada islaamka ilaa yoomina haada marka la eego, waxay odhanayaan waxa markaas xukunka Ilaahay subxaana wa tacala in la isku xukumo laba waajib buu leeyahy. Mid waa waajib in la ictiqaado in xukunka Ilaahay la isku xukumay inay waajib tahay, sharciga Ilaahay in la raaco oo la isu xukumo inay waajib tahay qofku inuu ictiqaado waa shay iimaanka ka mida. Hadduu qofku taa rumayn waayana waxay markaas qof gaalu noqonaya. In diinta Ilahay la isku xukumo oo sharciga Ilahay la isku xukumo inay waajib tahay hadduu qofku taa rumayn waayo gaalimay noqonaysa. Waajibka labaad xukunka bima anzala lahu leeyahayna waxa weeye inuu camal ahaan u fuliyo oo sharciga Ilahay qofku inuu isku xukumo. Haddaba haddii waxay markaas qofku isagoo rumaysan sharciga Ilaahay in la isku xukumo inay waajib tahay oo sharciga Ilaahay waxa ka soo hadhay in la isku xukumo inay baatil tahay, qofku isagoo sidaa aaminsan hadduu sharciga Ilaahay markaas isku xukumi waayo masalo amba masalo wax ka badanba oo sharciga Ilahay uu ka beedho, isagoo laakiin u arkay inuu dembi ku dhaco uu qaldan yahay, wax way markaas ma gaaloobayo, qof faasiqa ayuu noqonaya. Wuxuuna ka dhigaya qof markaas muslimoo dee zinaysay isagoo aaminsan sinada inay xaaraanta, amba waxay markaas yani soomkii waxa weeye marka soomi waaye isagoo aaminsan soomkii inuu waajib yahay, amba khamri cabe isagoo aaminsan khamrigu inuu xaaraan yahay. Laakiin waxay gaalnimo cad noqonaysaa alxukmu bigayri ma anzala, waxay gaalnimo noqonaysaa qofku markuu aaminsan yahay sharciga Ilahay in la isku xukmay inayna waajib ahay, markuu u arko markaas sharciga Ilaahay iyo sharciga kale ee qawaaniin alwadciya inay siman yihiin, markuu sharciga Ilaahay aaminsan yahay markaas casriga in la isku xukumay inayna suurtogeli karin, nuqsaan baa ku jirta uu leeyahay, sharciga Ilahay in la isku xukumay inay waajib tahay markuu ka shakisan yahay. Iyakuna waxa weeye markaa khawaarijtuna aayaddaa sideeda daahirkeeda qaadanaya, dabeetana dadkii bay ku gaalaysiinaya. Maxaa markaa halkaa ku kala baydhaya? Dee aayaddaas waa aayad munazala oo waxyiga ka mid ah, laakiin tafsiirkeeda manhajka salafka, dadka salafka iyo dadka ahlubidci way ku kala duwan yihin. Kuwana dariiqii salafka siday u fasireen saxaabadii, Ibnu Cabaas, taabiciintii kale ayay u fasireen. Kuwana waxay markaa fahamkoodii iyo siday ula muuqatay ku fasireen. Halkaas waxay markaas ay ku kala baydheen. Sidaasoo kale aayaad kaloo badan oo ahlubidcu ay deliishanayaan waxay ku khilaafayaan dariiqii waxay markaa fahamkii salafka ayay ku khilaafayaan, taasaana keentay markaas inay lumaan.
Oo waxay markaas ay beedhaan. Waxaa ka mid ah min usuuli manhaji salaf taxqiiqu tawxiid waijtinaabu shirk bijamiici suwarihi wa ashkaalihi, in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo keliyeelitaankiisa xuquuqdiisa loo keli yeelayo la taxqiijiyo, la dhabeeyo. Shirkigoo shuraakada ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale lala wadaajiyo in laga dheeraado dhammaan muuqaaladiisa iyo qaababkuu leeyahy. Waana waajibka ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacala uu ina saaray, rususha dhammaanteed uu soo diray, kutubta waxay markaas uu soo dejiyey, khalqiga Ilaah u abuuray, ifraad ullahi tacala bilcibaada, Ilaahay subxana wa tacala xuquuqdiisa in loo keli yeelo oo loo gaar yeelo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun, wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Waa wixii ugu horreeya rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku baaqayey ee saxaabadu waa mariyey Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u dirayey: falyakun awalu ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Waxa ugu horreeyaed ugu yeedhaysa ha noqdo inay Ilaahay subxaana wa tacala keli yeelaan. Waxaa rasuulku dacwadiisa uu ku bilaabay keliyeelitaanka Ilahay towxiidkiisa, iyaduuna ku khatimay oo ku gebagebiyey. Dhammaan dacwada ambiyadu sidaasay ahayd. Idan usuusha manhajka salafka waxaa ka mid ah in waxa markaas la taxqiijiyo towxiidka oo ah ifraad ullahi tacala bixuquuqihi min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa wa sifaat. Ilahay in xuquuqdiisa loo gaar yeelo, rabbinimada Ilaahay, Ilaha kown ina abuuray, kownka maamula ee inuu yahay Ilahay, asmaadiisa iyo sifaatkiisa in loo sugo, loo gaar yeelo, la rumeeyo, Ilahay cibaadada in loo keli yeelo, in shirkiga la iska ilaaliyo oo Ilahay cid kale subxaana wa tacaala aan waxay markaas lala wadaajin, hadday rabbinimadiisa tahay, hadday asmaadiiyo sifaadka tahay, haddii markaas waxa weye cibaadada ay tahay. Shirki akbar hadduu qofka islaamnimada uu kaga baxayo, shirki asqaroo ka weyn ka yar hadduu yahay oo waxay markaa dunuubta kabaa'irta ka weyn, in intaba waxay markaas la iska ilaaliyo, iyadoo la taxqiijinayo wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabuda, waxna Ilaahay subxaana wa tacala hala wadaajinin. Towxiidku waa amarka ugu weyne Ilaahay amray, shirkiguna waa nahyi waxa ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Waxaa markaas waxa weye waajiba in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa la keli yeelo, Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas yani keli yeelitaankiisa cilmi markaas waxa weye loo yeesho, shirkiga markaas waxa weye la iska ilaaliyo. Waana usuusha waaweyn ee manhajka salafku ku salaysan yahay. Asalka markaas shanaad waxa weye taxqiiqu litibaaci lirasuuli sala allahu calayhi wasalam walxirsu cala sunna tacaluman wa tacliiman waijtinaabu albidci walmuxdathaat. In la taxqiijiyo itibaaca, raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam la raacayo, in lagu dadaalo sunnada rasuulka, hadday tahay barasho iyo hadday tahay baritaan, in bidaca iyo muxdathaadka iyo khuraafaadka la iska ilaaliyo. Asalka shanaad waa maxay? Alitibaac lilibtidaac. Usuusha manhaju salaf waa itibaac. Itibaac waa maxay? In sunnada rasuulka la raaco, hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku diinta wixii ah, hadday tahay caqiido, cibaado, inuu markaa ku miisaamo. Ibtidaaca waa inuu iska ilaaliyo oo waxaan ku soo aroorin kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asal weyn oo usuusha waxay markaas islaamka ah weeye asalkaas, in waxay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay la caabudo, sharcigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay markaas lagu caabudo. Asalkaana markaas dee ahlu sunnuhu waxay markaas way ku dadaalaan oo waxay markaas inay ilaaliyaan, ay taxqiijiyaan. Diinteennuna dee laba asalo waaweyn bay ku salaysantao, midna waa ikhlaas, in Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadii loo barax tiro, midna waxa markaas waa almutaabaco, waa hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam in markaas waxa weeye la raaco oo waxay markaa dariiqiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la maro. Macnihiisuna waxa weeye in qofku camalkiisa uu ka dhigo mid waafaqsan wixii rasuulku sala allahu calayhi wasalam sharci gareeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uu soo dhiibay. Sida Ilaahay subxaana wa tacala uri: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum allahu wayakfir lakum. Haddii kale qofku itibaaca laga waayo oo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raaci waayo, qofku cibaad ahaan uu raaci waayo oo waxyaabo kale isagu iskala yimaado, camalkiisa camal bidca buu noqonaya, Ilaahayna subxaana wa tacala ka aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka itibaac in lagu dadaalo iyo hadyiga rasuulka in la raaco. Asalka markaas waxa weye lixaad waxa weeye min usuuli manhaji salaf mulaasamatu jamaacati almuslimiin wa cadamu mufaaraqatihim, in jamaacada muslimiinta la laazimo oon laga faaruqin, oon laga baydhin. Luzuumu ljamaaca, in jamaacada la laasimaa waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid iyo caqiidata ahli sunna waljamaca. Aad bayna u badanta nusuusta kitaabka iyo sunnada ee amraysa jamaacada in la laasimo muslimiinta, diidaysa markaas in tafaraaruqa iyo waxay markaas ikhtilaafka in laga baydho waddadooda iyo jamaacadooda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih.
Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam yihi: ina Allaha tacaala yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaan. Saddex buu Ilahay raalli idinka yihi, saddexna Ilahay wuu idiin naca. Fayardaa lakum an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya, wuxuu raalli idinka yihi inaad Ilahay caabudaan waxna idaan la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilahay inaad qabsataan idinkoo mideydana ku kala tafaaruqin. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiina iyo taladiina Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas ugu dhiibay. Waa xadiid waxa markaas Abu Hureyra akhrajahu waxay markaas Muslim. Waxaa markaas axaadiiska iyo axaadiis kaloo fara badan ay tilmaamaysa in jamaacada muslimiinta waxay markaas la laasimo oo qofku ku dheganaado. Xadiis Xudayfa ibn al-Yamaan waxaa ku soo arooray Bukhaariyo Muslim ku sugan: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad laasimaysa. Markay culimmadu jamaacada fasiraya waxay dhahan laba macnay leedahay oo macaanidoodu ay ku soo ururaysa. Mid waa mulaasamatu alxaq, xaqii jamaacada saxaabada rasuulka ay ku sugnaayeen in la laasimo, si Ibn Mascuud yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak, jamaacada waa wixii xaqa waafaqa walow keliga aad noqotid. Marka xaqii saxaabada rasuulka ay ku sugnaayeen in la laasimo jamaaca bimacna aljamaaca wuu noqonaya. Macnaha labada jamaacadu leedana waxa weeye cidda muslimiinta u talinaysa arrinkooda midaysay waa in la laasimo. Waana xadiiskan Xudayfe markaa rasuulku ku sheegay: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkoodaad laasimaysa, bimacnaa cidda muslimiinta u talisa ayaad laasimaysa. Wuxuu Xudayfa yidhi: fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, haddayna lahayn jamaaco midaysan iyo imaam hogaaminayana, wuxuu yidhi: factazil tilka alfiraq kullaha, kooxaha markaa iska soo horjeeda dhammaantood ka fogow oo waxay markaas ka dheero. Alcalaamatu Saalix Alfawsaan wuxuu leeyahay waxaa xadiiskan uu tilmaamaya in markaas waxa weeye arrimahan midnimada muslimiinta ay ku midoobayso caqiidada saxdaa, kitaabkiiyo sunnada in loo noqdo marka wax la isku khilaafo, qofka muslimiinta u talinaya in la adeeco oo la maqlo oo waxay markaas loo nasiixeeyo. Waa qaacido weyn oo muslimiinta markaas midnimadooda aynay suurtogelahayn ilaa markaas intaa laga helo mooyaane, kitaabkiiyo sunnada inay ku midoobaan iyo caqiidada saxdaa iyo cidda jamaacada muslimiinta u talinaysa markaas u hogaaminaysa. Marka jamaacada muslimiinta in la laasimo oo asal weyn oo usuusha kitaabkiiyo sunnada ka mid iyo manhajka salafka waa in labadaa macnay leedahay: manhajkii salafka iyo xaqii in la laasimo ay ku sugnaayeen, iyo dadka muslimiinta u talinaya in waxay markaas ay muslimiintu ku mudoobeen in la laasimo oon lagu bixin oo markaas waxa weya aan laga hormarin. Muuqaalada ugu waaweyn ee jamaacada muslimiinta in laga faaruqo oo waxay markaa dariiqooda laga beero tilmaamay waxaa ka mid ah in muslimiintu kooxaysi iyo waxay markaas firaq loo kala qaybqaybiyo, oo waxay markaas firaq iyo axzaab iyo jamaacaad waxay muslimiinta dhexdooda markaas laga sameeyo, aan jamaacadii muslimiinta ee guud ee waxay markaas imaamka muslimiinta u talinayay aan ahayn. Taas waxay markaa dariiqa salafku waa waxyaaba khilaafsan oo waxay markaa tafaruqii iyo ikhtilaafkii Ilaahay subxaanahu watacala inoo diiday bay ka mid tahay. Jamaacadii muslimiinta oo laga faaruq bay noqonaysa. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxu uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fii shay. Waxa Ilaahay subxaanahu watacala uhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Culimmaduna aad bay markaas waxa weye uga hadleen inay jamaacadii muslimiintoo laga faaruqay ay noqonayso dariiqoodii laga baydhay in muslimiinta dhexdooda faraq iyo axsaab iyo koox laga sameeyo. Asheekh Cubaylaan ayaa Sheekh Alcalaama Saalix Alfawsaan wuxuu weydiiyey, wuxu waxaa jira mowduuc muhima oo ah qadiyada muslimiintu inay kooxo iyo dawaa'if loo kala qaybiyo. Ma bannaan taxasubku, ma bannaan yahay qofku inuu koox gaara gala buu yidhi. Sheekh wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu, kayfa yajuusu taxasub, sidee u bannaanaanaysa kooxaysigu? Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tafaraqu. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Ilaahay nabigiisa wuxuu amray kuwa tafaraaruqa inuu ka beri noqdo. Khudbadahana waxaad maqashaan yadullaahi cala aljamaaca waman shadda shadda fi nnaar. Markaa say u suurtogelisaa buu yidhi markaa kooxo iyo farqiyo jamaacad muslimiinta in laga dhex sameeyo lagu biiraa wax bannaan sidee u noqonaysa? Waa jamaacadii muslimiinta ee midda inay noqotaa waajibka ahayd oo waxay markaa la dhaawacayo ayay noqonaysa. Taasu mid waxay markaa bannaana ma aha, dariiqa ahlu sunnaha iyo manhajka salafkana kama mid aha. Hadallada culimmada iyo kutubta ka qoreen aad bay u fara badan tahay oo hadda wax lasoo koobi kara maaha. Usuulu manhaji salaf waxaa ka mid ah alsamcu waadaacatu liwulaati umuuri lmuslimiin wa taxriimu alkhuruuji calayhim, in la maqlo oo waxay markaas la adeeco dadka muslimiinta u talinaya, xaaraan ay tahay markaas waxa weya in lagu baxo. Waana asal weyn oo markaas yani hadda kanu ka hadlaynay waxay markaas u noqonaya.
Waxaa ka mid a markaa usuusha aan oo dul maraya markaas wujuubu taxdiir alumma min ahli lbidac wa hujraanihim walibticaadu canhum, inay waajibta ummadda in looga digo dadka ahlulbidaca oo laga fogaado oo waxay markaa laga dheeraado si ayna qofka diinta uga fasaadin oo waxay markaas ayna uga lumin. Usuushaas iyo waxay markaas qaar kaleba waa min usuuli manhaji salaf. Sidaanu tilmaanayna dee waa in markaas cilmi loo yeesho oo waxay markaas la barto, qofkana uu ku sugnaado, Ilaahayna subxaana wa tacala uu weydiisto in manhajka salafka iyo dariiqa saxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyo, uuna markaas ku sugo ilaa waxay markaa dhimanayo. Waana taata Ilaahay subxaana wa tacala inoo dardaarmay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaanu ku bilownay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in manhajka salafka uu ina fahansiiyo oo waxa weye markaas qaar ku camal falaan uu inaga dhigo, hadday tahay markaas caqiid ahaan iyo cibaad ahaan iyo akhlaaq ahaan, uuna inagu dilo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wbaarak allah fiikum.